Gobonnimuu ku dhintayoo dagaal Ciidagele ku jirayoo kala halisa bay haydo, Sharmaake Aadan bay haydo, gobonnimuu ku dhintay. Meydkiisina lagama qaadin, dhaawiciisina waa qaadana. Maalin buu lahaa. Adiguna waxaa tahay qodaxoo maalin unbaad yeelanaysaayo, cid wax ku yeelaysaana ma jirtee. Intaynu wada shaahayno, laba ninoo ilmaadeera baynu nahay, ayaan ku odhanayaa un warniyo Waddani Ilaahay baa watay, Cirrana Ilaahay baa watay. Bal hadda noo warrano, markii aad hanjabaysay eed lahayd Ciidagalan kala bar wataa, ee aad hanjabaysaan kulahayn annaguna Ilaahay iyo malaa'igtiisii baanu wadanaa oo Ciidagala Waddani baanu nahay iyo Ciidagala ummaddaa in horumarkaa doonaya ayaanu nahay, eed adiguna maanta leedahay Faysal la bar baan siinayaa, Kulmiyana bar baan siinayaa, oo maa Faysal ba siisid. Waa Ciidagale, waa guddoomiyaha sharafta iyo karaamada mudan ee Faysal Cali Waraababa wuu sharaxan yahay, isagaba maa siisid markaad leedahay laba nin baan wax u kala qaybinayaa. Waxaana daba kuu sheegayaa, aniga Faysalna sharaf buu iga mudan yahay, Ilaahay 11-kii barkaa soo saaro, waana ninii adeera, sharafna waa iga mudan yahay, isagiiyo ummadda Somalilandba. Qabiil welibana sharaf buu iiga mudan yahay, hablaha Somalilandna sharaf bay iiga mudan yihiin. Habar Awal oo dhan baa sharaf iga mudan, Arab oo dhan baa sharaf iga mudan, Habar Jeclo oo dhan baa sharaf iga mudan, culimada joogtaa sharaf iga mudan, abwaaniintaa sharaf iga mudan, Somaliland oo dhan baa sharaf iga mudan, Samaroon oo dhan baa sharaf iga mudan, shanta Soomaaliyeed baaba sharaf iga mudan. Laakiin qodobkan dhegayso, anaa kula hadlay, midhadaan ku odhanayaa, midna niman iyo adeera oo maanta hadlaayay baan arkayo kule xusbiga Waddani Garxajis, Garxajis buu yidhaa. Ma yidhaha xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani wuxuu yidhahdaa waa xusbi qarano Somaliland iyo qarannimada Somaliland buu yidhahdaa. Adeer yahay, cumaamadu idinka dhicin, dembigiina Allaha dhaaf. Ninbaa wuxuu yidhi odayaasha halkaa ka hadlayow, idin habaari maayo Ciidagalow oo igama godaan, idiin ducayn maayo oo igama idaan galabsan, idinka iyo cumaamaddu idinka dhicin. Xusbiyo siyaasadaha meesha maraya, Cabdiraxmaan Ciro hadal haya miyaad aragtay Habar Awal? Cabdiraxmaan Ciro hadal haya Habar Jeclo miyaad aragtay? Cabdiraxmaan Ciro Garxajis hadal haya miyaad aragtay? Cabdiraxmaan Ciro Samaroon hadal haya miyaad aragtay? Waa been ninka sheegow, been baad sheegaysa haddii haddaad sheegto. Waa nin siyaasi ahoo xusbi buu wataa, Faysal Cali Waraabana xusbi buu wataa. Labadaa nin Garxajis ma kala reebin, mana kala reebayaanoo annagu ma nihin laandheeraanu nahayo, ma naqaano oohinta odayaashiina bartaa ka hadlayo. Waxaanu naqaanaa inuu Faysal Cali Waraabe xusbi qaran yahay, uu sharaf iyo karaamiye xisiba naga mudan yahay, inuu naga mudan yahay Ciro sharaf iyo karaamiye xisi uu naga mudan yahayo. Ummadda Somaliland bay labaduba cod weydiisanayaan. Waxaa dadka kala reeba Habar Awal oo aan iska xejinahayn laba xisbi oo abtiyaashay, Habar Jeclo oo aan iska xejinayn laba xisbiyo, iyagu markaas waa sii waalanayaanba. Waa naga qabtaa, waar Saleebaan Gaal naga qabtaa, waar Siiraanya ka reeba, waar kuwan kalena waxay ku wanshanaya abtigii, waar Jamaal Cali Xuseen, waar Ciise Muusow, waar Sacad Muusaanunay, waar Jamaal Cali Xuseen naga qabta, waar naga qabta, waar naga qabta. Waa kuwa dabeetana labada lugood gooya. Kuwa nimanka kalena tolka nahayna waa kuwa Siiraanya meeshaa kusoo. War anagu ma kala reebno, haddana xitaa kala reeba nama yeelayaanba, nama yeelayaanba. Hadduu Ciri nama yeeli lahaa, Faysal mama yaqaana qabyaalada. Wuxuu ku leeyahay duqumaraadiyad baan doonaya, waa runtiisa, sharafna wuu iiga mudanya, waa runtiisa. Adiga iyo Ciro Faysalow, adigu xusbi qaran baad wadataa oo u cudlaydhaa, sharaf iyo karaamiya cisna waad iga mudan tahay. Niyow Somaliland waa taas iyo duqumuraadiyadii codka u doono. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waa kaa niyow Somaliland buu cod u doontay, adiguna Somaliland baad cod u doonatay. Labadiinuba waxaa iga mudantihiin thank you very much. Ma wadataan, adigu ma wadatid geelii Garxajis, mana wadatid geelii Ciidagale haddaad Faysal tahay, mana wadatid geelii Habar Yoonis, mana wadatid geelii Habar Awal, mana wadatid geelii Samaroon, mana wadatid geelii Dhulbahante. Xusbi qaran baad wadataay. Ummaddaa dimuqraadiyadaadii u doono oo soo baxin haddana 11-ka xil. Cabdiraxmaanna waa kaas, ummadda Somaliland ee dhan bari iyo galbeed buu cod weydiisanayaa. Arab buu weydiisanaya, Awal buu weydiisanayaa, wuxuu weydiisanayaa Samaroon, ummadda Somaliland oo dhan buu weydiisanayaa. Labadiinuba yaaca, waxaa idinkala reebaya annagu Garxajis baanu nay, annagaa ah Garxajis.
Ninka weynee hadlaya ele Garxajis ma ihiyow, garac ma ihi anigu. Nin Ismaaciil Sheekh Isxaaq baanay, Siciid iyo Daa'uudi baanay. Habar Yunis dhaxalkaygay leedahay hadduu Ciidagala madho. Haddii Ciidagala hadday Habar Yunis madhatana, ilaa Gaashaamo Habar Walla igama qaadi karto, waa qabiil. Arabna igama qaadi karo. Habar Jeclana waxaan u dhiiba mooyaane, Isaaq Ayuub waxaan u dhiiba mooyaane, adeer waxba igama qaadi karaan. Taa qabyaalad baa la yidhahdaayo, waa Garxajiso, waa reer Awal Ayaanle, waa Awal Sheekh Isxaaq, Garxajis Sheekh Isxaaq, Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Ninka weyn ee bidaarta leh ee Ciidagala sheeganaya ee Ismaaciil Sheekh Isxaaq diidanow, dee anigu waxaa tahay ma garanayo. Anigu si marka nin Ciidagala ahay, Ismaaciil Sheekh Isxaaq, waxaan ahay nin reer Sheekh Isxaaqa, waxaan ahay Ismaaciil Sheekh Isxaaq, waxaan ahay nin Daa'uuda, waxaa ila dhashay Siciid Garxajis. Waa marka ay tahay qabyaalad. Laba shay baan idiin kala sheegayaa, laba shay un baan idiin kala sheegayaa. Xusbiyadu waa kala gaar ee waxba ha ku wareerin. Faysal Cali Waraabiyo Ciro, ninna Wadani buu wataa, ninna UCID buu wataa. Nimankan waxaa kala reebayoon usoo sheegayaa ummadda Somaliland iyo gobollada Somaliland, labaduna sharaf bay iga mudan yihiin. Halkaa iga dhig, waa xusbiya mucaaradeen. Ninka ile intuu meel soo fadhiistay ile Garxas ma jiro ee qaadka loo soo qaadayo, Garxas waa jiraa. Daa'uud baa tahay adigu, Siciid baa yaraa, isagaa caanaha siin jiray, kii ka yaraa buu ahaa. Iyagaa geela wada lahaa, adhigana iyagaa wada lahaa, dadkana iyagay ka farxadnay. Maalintii Maxamed Mooge iyo ninkii reer Rooble ee ina Qowdhan iyo ninkii haddaad nin weynta deeg, nin weynoo doqono Cidagala looma baahna, iyo ninkii la odhan jiray ina Geelqaab iyo ina Caligohaadkii reer Guuleed iyo raggii kale la socday, 10 nin bay ahayn. Sabinku ku dhacay 1500 oo nin oo Ciidagala ah iyo 1500 nin oo Habar Yoonisa baa ku dhintay, oo 10-kaa nin ku dhintay, oynu isku dilaynin nimankii Maxamed Subeere. Talow maalaha Habar Yoonis lacag u diray oo tiri noo soo gurmo? Habare walbaa ku ag joogtay oo kuma soo gurman. Dagaal wuxuu ahaa Maxamed Subeer iyo Garxajis ay wada wateen ayuu ahaa. Talow waxa ninka Habar Yoonis Gaashaama ka soo kaxeeyey ee uu ku dhimanayay Awaare, ee uu ku dhimanayay Danood Yahow, talow waa maxay? Markay maqleen iyagoo qayilaya Maxamed Moogaa saban lagu dhuftay, yaa kuu yimi? Habar Yoonis baa kuu timi. Yaa kuu soo gurmaday? Nimankaa Garxajis baa kuu soo gurmaday. Talow marka Danood lagu galo, waxaan rabase inaga dhaqaajiya ee inaga dhaqaajiya Abakor ee inaga dhaqaajiya Darur, maynu iska joogno? Dee haddaan jiir isugu keen oolin oynaan ilmaadeen ahayn, dee maynu iskaga joogno, maynu iskaga joogno. Anagu miyaan ku qasbaynaa? Hadal wuxuu ku leeyahay Garxajisnimadu waa mid ilma Ismaaciil Sheekh Isxaaq waa muqadis. Adigoo nin weyn oo doqonana kaa yeeli mayno, ku fariidoo si kale u hadlayana ka yeeli mayno, ku miji qaada loo qaadanayna ka yeeli mayno. Garxajisnimaduna waa mid jirto oo waa reerkaa yaallo, waa ilmo Sheekh Isxaaqo. Arab Sheekh Isxaaq baanu la dhalanna, Awal Sheekh Isxaaq baanu la dhalanna, Muuse Sheekh Isxaaq baanu la dhalanna, Cibraan Sheekh Isxaaq baanu la dhalanna, Sambuur Sheekh Isxaaq baanu la dhalanna, Ayuub Sheekh Isxaaq baanu la dhalanna. Waa reer Sheekh Isxaaq, ummadduba way taqaanaa. Taa iska ilo. Ninka Siciid iyo Daa'uud kala gurayo, Isaaq ma isku keeni kartaa? Waa maya, aabahana iskuma keeni karo. Adiguna waad gadee bartaa ka dhuraayaba ay doqonnimada ku soo saartay. Haddii aanu anagu nahay Ciidagale, annagu ma naqaano nimada magacii Ciidagalaad ceebays. Maad waxba maad yeelin magaca Ciidagale, ciradaadaad wax yeeshay, ciradaada. Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka sidaa uu kaaga qaaday ee lagugu dhiibay 3000-ka dollar, Ilaahay iimaanka kaa qaaday, taa kaa qaaday hadduu doonayo. Anu miyaan kaa reebay? Anu miyaan kaa reebay? Kaama reebay. Laakiin abtirsiimo lama diide. Abtirsiimo waa Ismaa.